Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku dhawaaqay in Puntland ay waajib ka saaran tahay soo celinta gobolka Sool oo uu ku tilmaamay inuu yahay qayb ka tirsan Puntland, isagoo Somalilandna ugu baaqay inay isaga baxdo. Balse arrintaasi waxaa gaashaanka u duruuray Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, oo maanta warfidyeennada kula hadlaya magaalada Hargeysa. Waxa uuna tilmaamay in hadalkii ka soo yeeray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa mid maran, islamarkaana aysan xigmadi ku jirin. Waxa uuna ugu baaqay Deni inuu ku ekaado deegaanada Puntland oo uusan soo faragashanin Somaliland iyo xuduudaheeda. Daqiiqado yar kadib markii wasiir Saleebaan Cali Koore uu warbaahinta ka soo muuqday ayaa waxaa isaguna daantiisa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade oo sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku saxnaa hadalkii ahaa Somaliland inay isaga baxdo deegaanada Sool oo ay tahay qayb ka tirsan Puntland. Waxa uuna ku goodiyey wasiir Timacade in Somaliland hadday ka dhaga adeegto baaqii Madaxweyne Siciid Deni ay dagaal dhiig badan ku daatay kula soo wareegi doonaan deegaanadaasi oo uu tilmaamay inay yihiin deegaano Puntland oo ay Somaliland xoog ku haysato. Labada wasiir ee warfaafineed ee ka kala tirsan maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa labaduba waxa ay ka soo wada jeedaan hayb qur ah, waxayna deegaan ahaan ka wada ku abtirsadaan gobolka Sool, balse siyaasadaha kala duwan iyo aragtida labada maamul oo kala duwan ayaa waxay u muuqanaysaa mid sii kala fogeysay dadkii haybta iyo deegaanka wadaagayay.